Waxaa maanta Ooxada si rasmiya u furmay shirkii nabadeynta ee degmadaasi Ceel Afweyn. Shirkan oo maanta ay kasoo qayb galeen furitaankiisa ku-xigeenka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xidhayaasha labada dhinac, ergooyinkii ka kala socday gobolada beelihi ay colaadu ku dhex martay, odayadooda iyo waxgaradkoodii, mas-uuliyiin, saraakiilka kala duwan oo ka kala tirsan ciidanka qaranka iyo biliiska. Madashani oo saaka ahayd mid ay ilyartus qabatay ayaa ugu horeyn waxaa madashani furitaanka shirkani halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax walba waxaynu inoo tiir dhexaad ahaa inaan xaajada ku dhammaysano wada hadal. Shaqaaqadan Ceel Afweyn sidaa laga warramay oo wasiirka daakhiligu soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaaruhu gaadhay, markaan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday, markaan la tashi badan la samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka Somaliland, dhaqanka Somaliland magacuu doona ha lahaado, asxaabta qaranka, aqoon-yahanka Somaliland, waxay ka geyn weyday inaan ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii Somaliland oo dhan matalaysa ee culimo dhaqan isku jirta in halkan la iskugu keeno si hawshaasi soo jiitantay muddada dheer loo soo afjaro. Xukuumadda waxay adkaynaysaa ama hortiina ka ballan qaadaysaa in hawshaa wixii nabadgelyo ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso. Garnaqa iyo walaalaheenna sidaa la sheegay dhashiya dhasheedahaa ee magaca gaarka ah ee si gaara u maaragtay loo yidhi waa Habar Lamaan. Anugu ilaa iyo xukuumadda hore waan joogo, magacaasi markii igu horreysaan maqlo waxa la qiyaasay oo la yidhi beelaha kale markay si yar dhibi ka dhex dhacdo way yar kala guuraan waxoogaa oo way yar qaybtami karaan. Magaca Habar Lamaan wax loogu bixiyaa la yidhi meelay ku kala tegaanba male. Marka mar hadday saas tahay maanta waa loo dhan yahay, annaguna waxaan diyaar nahay in maaragtay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xidhayaasha labadani ardaa, culimaaudiin, waxgarad kaloo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday furitaanka shirkani. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka labadii beelood ee colaadda ku dhex martay deegaankaasi.
Jirina markii ay isdileen bay wareereenoo wanaaggii iyo xumaantii bay kala garan waayeen. Midda kale waxaan is idhi islaantii Habar Lamaan, waar islaantii awr hallaabay hadeer idin weydiin maayo Habar Lamaan haddaad tihiin labadiina docood midna maxaan idinka weydiinayaa? Tala ninba reerkiisa ku day baa la yidhi. Nin waliba gurigiisii buu dab futada ka geliyey oo ninka gurigiisii gubaya maxaan ka weydiinaya? Laba waliba hadday inoo faqayaan oo halkaa tegayaan oo waar heedhe waxaa la yidhi inankii inanta qabay soddonkii isagaa dilay. Warba kaadha.
Maxaa yeelay milgihii aynu isku lahayn baanu idinku soo dhaweynayna. Intaa markaan ka baxo, waxay ila tahay sida muuqata halkan marka u horeysa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awoodda koowaad leh in Ilaahay inoo xidho nabaddaa, colaadaana dabkeeda inaga baktiya baynu horta Ilaahay ka baryayna. Colaadan halkan taalla ee maanta heer gaadhay in Somaliland oo dham isugu timaado mudankeedii oy goobtan soo fadhiisato, annagu haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka labada beelood ee guud ahaana marka labada ardaa laga reebo.
Maaragtay culimada iyo qolada garta aan u dhiibanayno, aan odhanayno hoos baan isu odhanaynaa. Mahadnaqaasaan isu soo taagay. Waxaan caddaynayaa sidii salaadiintii hore soo sheegtay iyo odayaashuba, waxaanu ballan qaadnay oo ballan qaadaynaa gogosha maanta Somaliland noogu soo gurmatay ee noo fidisay noo dhigtay inaanu soo fadhiisan.
Canaan badan oo la doonayo in nala ku waaniyo dhan, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, noogu dulqaata oo arrintaa maanta dulqaadkeeda yeesha. Intaana waxaan leeyahay ergada qiimaha leh ee ka soo qayb gashay shirka kale maanta noo soo gurmatay baan intaana leeyahay. Waxaan kale aan leeyahay reerkeenaa la magacaabayey Wax allaale wax laynoola hadhay ma jirto.